Nolosha u dana unbaa ilmahana u dana. Marka maanta innaga iyo xukuumaddu waxaynu wada saarannahay dooni duruufaha dhaqaale ee dalku marayo iyo caalamkuba, inaynu arrimaha wax iska weydiinno oo dabeedna wixii aynu ka tashan karayno iyo waxaynu wax ka qabsan karaynaba si wada jira uga qabsanno weeye maanta kulankeennu. Waxaan ugu horraysiinayaa inaan ka yar warramo dhaqaalaha guud ee caalamka iyo ka innaguba aynu marayno. Intii Ukraine dagaalkeedu bilaabmay, dowladihii wax soo saari jiray ee wax soo saarka lahaa dunida ayaa isqabsaday. Dabeedna haddii dee maroodiyadu isdilaan, cawskaa ku dhex baabaa. Dowladihii yaryaraa iyo dadkii muxuu ahaa sideenoo kale exporterskun ahaa ama re-exporterska ahaa way saamaysay. Arrimaha noocaasi dee waxay nagu keeneen in innagu waxba ma soo saaranno oo dalalka industrialka baynu wax ka soo waaridnaa, dabeedna dib baynu u dhoofinaa, dilaaliin baynu ahayn. Dabeedna waxaa halkaa soo baxay inaynu muxuu ahaa ganacsigeena soo ururay. Maanta taa soo kordhay iyaduna waa dagaaladaa ka taagan Badda Cas. Qodobada caynkaasa inaynu ka tashanno oo wax iska weydiinno, aan soona jeedinayo inaynu guddi u saarno ganacsata iyo xukuumaddaba leh oo sidii looga dabaalanayo ama looga tashanayo aynu wax iska weydiino aan kusoo koobayaa.
Wasalaamu calaa Rasuulillaah. Mudane madaxweyne, golaha wasiirada fadhiya, abtigay Maxamed Absiciid oo dhowr sannadood aananu isarag oo xajkii afraad iskuulka iyo dambeeyey oon ka magacaabayo tijaarta iyo Jamaal Caydiid Chamber of Commerce, Mustafe oo departmentkaa diiriyey oon hambalyaynaya. Intaa waxaa ii raaca sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaato intuu hadimo leeyahay kii noo hagaagee noqon loo haweeya. Siday xukuumaddu u dadaashay iyo madaxweynuhu ee deganaanshaha ee dhegaysigaa sawaxanku iska badnaaye 25-kii Ogost wixii ka dambeeyey, sidii madaxweyne adigii golaha wasiiradu hawshii nagu dhacday aada u handalgarayseen eed u ruugteen talada een deg deg kaloo wax lagu dhaqaajiyo keeninna, qaran ahaan iyo ummad ahaan waanu taageersanay. Waxaan ku xigsiinayaa Berbere waa sanka Itoobiya buu yidhi Xayle Salaase. Inay Itoobiya ka neefsato Berbera waynu isla wada ogolay iyo ciddii kaleba. Berbera oo qurux badan ayaan wiigii dhaweyta tegay. Gacankiina waa kan xaniban ee wax socdaan. Sowsowlaha dhacaya Ilaahay ha ina hareer mariyo, wixii inoo soo maraya Allah inoo fududay. Waxaan filayaa madaxweyne, markaan dersay xaaladda dalku maraya, aan aaminsanahay tijaaradda private sectorku inuu xor yahay. Dadkani wuxuu yaqaano waxaa jirta tijaarad iyo nabad aynu iibin jira. Ilahay waxaan ka baryayaa inay nabad ku soo afgo'do qadiyadeenu oo dadka ganacsatadii ay ka shaqeeyaan sidii ay waxu soo jiidan lahaayeen, siduu waddankani ku shaqayn karaa ee cashuur lagu heli karaa, aynu ka dhigan karnaa foundationka waddanku. Dhiig buu ka samaysay oo waa tii loo dhintay, laakiin marka la dhisayo waddan tijaartaa dhista. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu fahanno dowlad iyo dadba war waxaynu ku dhisannay waa baac mushtarka. War ha la shaqeeyo, midnimada ha laga shaqeeyo, si wax loo iibiyo ha laga shaqeeyo. War sidaynu wax u iibinaa dhaqankeennu kaasuu ahaa. Allah idin barakeeyo kulligeen. Madaxweyne, waad ku mahadsantay xafladda aad noogu yeedhay. Abtigii oo la kulmood halkan iskugu kaa keentana salaan sare abti. Salaamu calaykum.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo ganacsatada iyo marti sharafta dhammaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, mudane madaxweyne.
Sidaa ay ragga iga horreeya sheegeen, duruufaha waxna waa wax aynu dee caalamka la wadaagno, oo waxaa dee badaha iyo ka socda iminka iyo waxaa saamaynta ay keeneen ay ka mid tahay dee waxaa qaaliyoobaya waa waxaynu caalamka la wadaagno. Waxna waa wax innaga inoo gaarahoo markaynu gudaha soo gallo waxaa caalamka aynu la wadaagno, dee wixii caalamka yeelaa un baynu la leenahay. Anigu waxaan tala ahaan soo jeedinayaa wixii marka innaga gudaheenna soo galee badeecada, waxna waa waxyaabo innagu aynu maarayn karro. Waxaan markaa tala ahaan soo jeedinayaa wixii dee inaga baxsani dee inaynu dadaallo howlgal samayno ayaa fiican. Wixiise inagu aynu maarayn karrayno khaasna inaynu inagu dee aynaan sabab u noqon ayaa wanaagsan. Aadna waa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله رب العالمين. Marka hore Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, Ilaahay isku keenay maaragtay nabadgelyadan iyo barwaaqadan aynu ku jiraynu ugu mahadnaqaynaa. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha wasiirada intay nagala joogta iyo ganacsatada, wuu ku mahadsan yahay madaxweynuhu kulankan isugu keen yeedhay. Runtii rag badan oon isarag oon hore isku arag baaba halkan isugu yimi. Arrinkuna wada tashi, markay wax yimaadaan in laga wada tashadaa waa muhiim oo waxayna wada saameynaya. Markaa in laga wada tashada aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaan isleeyahay xaaladu dee waa laba, oo mid waa taa dee dunidii iyadoo koroonihii dhacay oo howlo badani dhaceen oo mar walba ay kasii maaragtay saa iminkana xaalad adag taaganto, qof kastoo ganacsada amba dowladdii idinkaa nagoo xogogaalsan oo dowladdu had iyo jeeraale dee waxay ku mashquulsan tahay sidii xal loogu heli lahaa amba dee duruufaha jira iyo waxa jiro aad baa ula socotaan. Kolley xogogaal intaanu hayna in ka badan baa haysaanoo dee wasiirkii baa jooga oo madaxweynihii baa jooga, waa la wada joogaa. Dee kolley intaa waa ku hawlantiin. Haddana dee waxaanu ugu yeedhay inaanu talabal wixii aanu isleenahay ee qof walba ganacsiga wixii ka dhex guuxaya inuu tale ku soo gudbiyo. Waxaan isleeyahay taa cusub ayna saamaysay waa mid ina saamaynaysa oo laga yaabo inay dee siday u socoto xaalad badan oo inaynu kasii tashanaalo ay maaquul tahay. Waxaan isleeyahay adduunyadu dee meel adag bay maraysaayo inay sii durugtana wax dhici kara. Maxaa inooga qorshaabaa isweydiin leh. Waxaan isleeyahay dee dadku waxay ku xisaabsan wax soo saarkooda, wax soo saarna ma lihin oo wax soo saarkii dadkii dhinacan galbeedkaanu yar canaanan jiraan soo jiray waxbay soo saareen, ayana way iska seexdeen, imika maba jiraanba wax la soo saara. Beri dhaweyd baa beri baanu isnii beero annaga malaha hawdkaygaaba imika loogu qaato, beero badan baabaanu yeelanay. Ayaan idhi, waar bal baxasha sidee loo beeraa? Garowgii baa nooma bixi waaye. Gebeyle baan tego, dabeetana waxaa la yidhi, waar baxalka sidee u beertaana? Waanu isweydiin, dabeetana show sidaanu u beerayna mooye si kalaa loo beeraayo. Imika horta annagaaba uga badanoo beero badan baanu samayn. Marka waxaan leeyahay dowladdu culayska ha saarto sidii horta wax soo saar loo heli lahaa, wax lagaga badaado xagga beeraha ah aynu wax u soo baaran lahayn. Dhulkeennu waa dhul dihin, waa dhul wax soo saar leh. Haddii hawshaa culayska la saaro, dadkuna dhulka u jeestaan, wax badan bay soo saari karayaan. Ummadaha markaa dee Eeshiyadaa markaa tagto, qof waliba intiisa yar buu wax ka soo saaraa, wax cunaya uu haysta, meel waxma doonto. Taana inaynu ka fikirna waa muhiim. Marka waxaan ku soo ururin lahaa guddoomiyaha kolley rugta ganacsiga dee noo jooga, wuxuu yidhi inaanu is aragno oo guddidaa loo saaro wixii talaa aanu ku soo ururino. Maanta dee waa laysku imanayaayoo kulan baynu leenahay oo waa wadatashi. Waxaanu islahayn dee wasiirkii Sacad baa idiin jooga, malaa idinla hadlayo xaaladdu halkay maraysa iyo xoogaal iyo wax badan idin odhanayo oo laydin odhanaya madaxweynuhu wixii uu dee caalamkaa ka soo ururiyay baa laydiin sheegay. Annagii baa nagu yar horraysiiseen oo kolley way nagu yar taagantahay. Waxaan leeyahay annagu aanu insha Allahu aanu guddidaa ka maaragtay inta guddideeda la ururiyo wixii xoga ee aanu hayno amba talaa aanu ku soo ururino. Aad iyo aadna u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmat
Ullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo ganacsatadaba waa salaamaya, salaantaa islaamkaan ku salaamayaa. Kolley dee waa waxaan malaynaya rag badan oo hadalkayga mudan baa joogay, laakiin haddii laysoo kiciyey dee tale markaynu dhibaatada waynu dee jirto waa dareensannahay, waana sidaa la sheego dee wax khaarijiya iyo wax loo kalaba way leedahay. Taa khaarijiga oo kale iminka badaha dhibtaa ka soo korodhay waa hubaal inay ganacsigii saamayn xoogla ku yeelanayso. Waay badeecadii hadda soo socdo soo rarnaabaan nimanayn basda u yimaadaan bay adag tahay oo containerska oo dhan waa leexday, waxaana suuragal in wax istaagaanba. Marka anigu sidii uu walaalkaygii horreeye sheegay, waxay ila tahay inuu laba arrimood un lagu dadaalo, dowlad iyo ganacsiyo shicibba inaynu ku dadaalno. Warbal waxaynu cuni lahayn wax ganacsi kale haynoo joogi, Inaynu dee wax soo saar u jeesano oo ganacsatadu ay dee xaggii wax soo saarka loo jeesto iyo in dee kayd la samaysto. Intaynu bal waxaynoo imanayaan horta lafteeda. Berigii hore badeecadaha dee kule anigu Berberaan joogaayo, maraakiib waaweyn baa iman jirtay oo waa kan maaray dee dekedii hore fadhiyo wasiirku. Maraakiibtu waxay iman jirtay maraakiib 30,000 oo tan iyo 25,000 oo tan iyo ka badan, istoodhaa buuxi jiray. Laakiin iminka waxaa alaabta ku timaadaa containers. Waxaa laga yaabaa ninkii markabka 25,000 ee tana keeni jiray, 500,000 oo kiish keeni jiray, iminka bahali baas daba socdo, waa containerska. Laba container maalinta ay yara habsaamaan waa laga dareemaa suuqa raashin yarida. Marka waxa weeye kaydkii badnaa ee raashinka iyo dee shidaal iyo wixii badeecadaba waa in lagu xisaabtamaa in kayd aynu haysanno oo kayd la sameeyo iyo wax soo saar unbay ila tahay. Maanta ganacsiga waysu soo xidhaya xaqiiqatan. Waxaa kaloo iyana dee ganacsiga u ah lafdhabar u ah in nabad la helo, nabad in la helo. Marka ganacsada waxaan kula talin lahaa dee inay nabadda iyaguna qaybtooda ka qaataan. Marka nabad la helaaba ganacsigii shaqaynaya oo waddooyinku furmaya. Iminka tusaale ahaan rag badan oo imika halkan fadhiya 90 cashaanu Burco fadhin oo arrinta Cali Saahid ka shaqaynayn oo rag badan iminka ganacsato dhowr iyo toban ragga halka fadhiya ka mid yihiin. Alxamdulillah, Ilahay waa nagu soo guuleeyey. Haddaana ganacsatadu gelinna dee wasiiradu waa joogeenoo umay may guntanteen. Xoog baanu iska saarnay, dowladdana runtii culays badan baanu ka qaadnay. Marka meelaha dhibaatooyinku ka jiraanna waxay la tahay ganacsatadu iyagoo ganacsigooda u danay, bal cid kaleba u danay. Ganacsiga wuxuu soconayaa marka nabad la helo. Meelaha nabaddu ay ka jiraan shaqaaqooyinkuna, ganacsatadu iyana waxay la tahay inay taboon tahay in ay xoogga saaraan sida ay uga qayb qaadan lahaayeen sugidda nabadda. Arrinkan un anigu taladeedu waxay tahay uun anoo kule laygana weyn yahay, laygana waayo aragsan yahay, malaa laygama weyne, layga wanaagsan yahay, laygana aqoon badan yahay. War maanta waxaynu u baahannahay inaynu horta waxaynu cuni lahayn sidaynu ula soo bixi lahayn, waxna u kaydsan lahayn falugeed qabanno. Waayo fafaalaha muuqdaa waxaa suuragala dee in xaggii baday waxaynuna iminka kartuununa inaan dee ka shaqaynayn wax soo saar ka shaqayna ganacsada haddaynu nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbihi wasalam. Madaxweynaha, wasiirada, ganacsatada, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kule caawa hadal badan ma yaalo oo qorshayaal laga soo darsay oo la keenayaana miiska ma saara. Waxaanuun ku darayaa intii saaxiibada yidhaahdeen, ka dhaqaale ahaan waddankeennu waxa weeyaan waddan yar oo furfuran, waddan furfuran, waddan yar oo furfuran. Macnaa language Ingiriiska waxaa la small open economy, small open economy. Small open economy waxa weeye macnaheedu waddan dhaqaalihiisu yar yahay una badan furnaansho, waxa weeyaan una badan oo dhaqaalihiisu ku tiirsan inta badan soo dejin iyo wax dhoofin. Waa examplekeenna. Waxaynu ganacsigeennu ama dhaqaalaheennuba xawligiisa ku socda ama activitygeena ugu badan waxa weeyaan ganacsi, ganacsigaas oo ah wax soo dejin iyo wax dhoofin. Wax dhoofintu iyo inaan u arkino xoolahan dhoofine, waxaan soo dejinaa 50%, 60% oo waxaan sii dhoofino weyaan. Marka dowlad ahaan iyo dad ahaanba inaynu isha ku hayno wax kasta oo dhaawici kara ama hakin kara dhaqdhaqaaqeena ganacsi, amba import amba exporta, inaynu ku dadaalo isha ku hayno waa laga maraan. Dhaqaalaha noocaasina wuxuu u nugul yahay wax kastoo adduun ka dhaca. Markaan eegno iminka sooyaalkeenii 2008-dii maalan, waktigii adduunku dhaqaalihiisu hoos u dhacay, dhaqaalaheenu siduu u dhacay waan ogeyn. Wax kasta oo adduunka ka dhaca, taa maanta dhacday oo kale, baddeenna cas ka dhacday, waa badda albaabkeennii. Wax kastoo adduunka ka dhacana uuna saameynaya. Iminka adduunka waxaa hadalaynta ugu badan tahay xafiiltanka ka dhexeeya China iyo Maraykan. Sanadadii dhawaaye, 2 sano ka hor, markii muxuu ahaa transportationka ama international transportka uu xadka ka baxay, waxay ka dhalateen waxay ahayd xafiiltan ka dhexeeyey Maraykan iyo China. Iminkana way socotaayo, saameyn weyn inay nagu yeelato aad iyo aad baan ugu nugul lahay, wayna saameyn kartaa. Dee teenan albaabkeennii ka socota ee badda cas ka socotaana si toosay noo saameynaysa. Marka siyaasad ahaan, dowlad ahaan iyo ganacsata ahaan iyo dad ahaanba Waxaynu u baahannahay inaynu in badan daraasadayno oo loo sameeyo xafiis daraasadeeya wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda maaliyadda, xafiis daraasadeeya dhacdooyinkaas. Taa marka la helo, xog badan baa la helayaa. Xogtaas baan ku go'aan qaadan karnaa ama aynu ku horumarin karnaa dhaqaalaheena iyo maarata ganacsigeena iyo dhaqdhaqaaqeena o dhan. Marka ani waxay la tahay waxaynu u baahannahay xafiis coordinate gareeya dhacdooyinkaa dhacaya ee dhaqaalaheena saameynta ku leh, ama haato international businesska ama local. Innagu waxaynu local naqaanaa wixii naga dhexeeya, maalan marketkeenan mandaqadda local baynu naqaanaa. Marka inaynu daraasadayno oo markaana siyaasaddeeda ka qaadanno dhacdooyinka noocaasa aad iyo aad bay muhiim u tahay, waanan soo jeedinaya. Inta kale waxaan la qabaa intii saaxiibada yidhahdeenu, maxaan ku idhaahdaa, nabadgelyadu waa de waaba furihii dhaqdhaqaaq weyn. Markay nabadgelyadu xumaato, wax kasta way istaagayaan. Marka taana dowladda inoogu hormooda siyaasaddeeda, waana ku boorinaynaa inay ka shaqayso arrimaha nabadgelyada. Waxaan ku dari lahaa intaa, chamberku wuxuu hayaa xog badan oo ganacsadu xog badan ba haysa. Marka haddii chamberka iyo wasaaradda khusayso ganacsigu lasla, maxaan ku dhahdaa, la mataaneeyo oo wada shaqayntooda la xoojiyo, wax badan oo, maxaan ku dhaha, macluumaad ah oo aynu siyaasaddeena ku hogaaminaan helaynaa. Marka taasaan soo jeedin lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan isku dayi doonaa horta madaxweynaha jamhuuriyadda, wasiirada, madaxda qaranka ee kale, guddoomiyaha rugta ganacsiga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, iyo saaxiibadeeda ganacsatada. Waxaan isku dayi doonaa inaan qodobeeyo. Kow, horta marka hore dhaqaalaheenu wuxuu leeyahay laba tiir. Dhaqaalaheenu laba tiir ayuu ku tiirsan yahay oo ka kooban yahay. Waa waxaynu dhoofinno oo xoolaha ah, shilinka inaga soo gala neefkaynu dhoofinno, iyo qurba joogta Somaliland shilinkay soo diraan. Labadaa shilin bayna soo gala horta marka koobaad. Warshado ma lihin waxay naga soo galaan, waxna ma beeranno macnalo oo la taaban karo. Labadaa horta marka ugu horeysa waa in mar walba isha lagu hayaa, la ogsoon yahay xaaladooda halkay marayso. Waxaan is leeyahay xooluhu imanka, inkastoo adduunka wax iska bedela, xataa behaviorka dadkii cuntada cuni, hilibka cuni jiray Carabta wax iska bedeleen oo tahay saylado kale laga fikiro. Waxaan capacity aynu xoolaha, muxuu xoolihii aynu diri jiray intii hore inay way ka yaryihiin. Waayo rugta ganacsigu certificate ay bixisaa oo xogtooda waa la soconaayo, oo aad bay uga yaryihiin. Waxaan is leeyahay 50% weeye. Waxaanu doonaynaa, waxaan u aaminsanahay inaynu shuraakanay madaxweyne. Shilinka hayaynu shuraaka ku nahay. Qarankuna cashuur buu ka qaataa, anna bariis baa ka cunaa. Marka inaynu wada ilaalino, inaynu wada talino, inaynu xal u raadino, inaynu korino, waxa weeye waajib ina wada saaran weeye. Marka kulankeenna caawa kii hore wuu ka gedisan yahay ee sacadow cashuurta baashi waad kordhisay ka daayo iyo maye dee miisaaniyaddii qaranka halkan oo dee askartiiba mushaharkeeda sidaa loo odhanaya. Halkii ma joogto, way soo dhaaftay. Halkii ma joogto, way soo dhaaftay. Tii guud bay timi. Marka sidaa awood waxay u baahan tahay iyadoo dee kolba wixii la hayoon aynu wada leenay. Marka inaynu isweydiinno dhibaato arrintan soo korodhayna, iyaduna dee waa arrin weynoo taa laftigeeda waa la jecel oo dee in wax la iska weydiiyo sharikadaha carrierska containerada soo qaadaya inayn muxuu ahaa iyo aniga la isku sii kaayada iyo ma in la isweydiiyo haw hadday dee adduunka aynu la qabno oo dekadaha inala midka ah dee intaa loogu wada keenayo ay tahay oo wax dee caam oo dee dhibaato dhacday wada qabaan, iyagana wax ku kordheen ilaa halkaa gaadhsiiyey. Oo Cali baa dee si fiican uga dee waxaa ku kordhay sharikadaha dhibaatada ku imanaysa, insurance-ka ku kordhay iyo security waxa laga qaadaya hadduu afar jeer laab ku kordhay, dee Ilaahay baa keeno wax weeye arrinkeeda. Laakiin in la ogaado, xog laga helo iyaga dhibaatada ku kordhay intay leegtay, ma shan jeer laab baa?
Marka iyada laftigeedu dowladdu inay role qaadato oo nimankaa iyo ganacsiga aan la isku sii daynin, dee ganacsatadii soo raranaysay laga warro, iyaguba waa ganacsatada Soomaalida, dee wakiil inta u yeedhaan ownerskii dadkii lahaa loo yeedho. Cali baa si fiican u garanaye, dee la weydiiyo iyagana iyadoon la dhibi hayn la weydiiyo, waa la xejecle waxay kordhiyeen iyo dhibaatada timi miyay dee isdaboolayaanay sidaa tahay. La iska warhayaana mar walba laga wada socdo behaviorkaa inaynu shuraaka nahay oo aynu wax wada leenahay. Weliba madaxweynuhu dee waa nin geel jiraahe, geela hasha ka irmaan madaxweynuhu, hasha geela ka irmaan, raggan waa hashii Somaliland u irmaanayd. Hasha geela ka irmaan nin kale dee geela way uga duwan tahay, shilinta ka go, qodaxda ka go, u xuluulee ya subaxa ismadoobaysa isna waa inuu la madoobaadaa. Habeenkay soo harsay daaca goodlaynaysa soo dheregtana dee isna dhulku si fiican u culanaya. Dee hashii baanu nahay. Asalaamu calaykum.
Dhammaan madaxweynaha, wasiirada, baac mushtariga, dhammaan waxaan nagu salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulley hadalka waa gebagabo, waa la soo dhameeyey. Anna maihii qolooyinkan inta badan mikrofoonka ka hadlay, nin walba waxbuu markaa waxaan la qabaa baac mushtariga inta ay soo jeediyeen Ismaaciil iyo Shukri. Intaasaan hadal ku soo gaabinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waddan walba wuxuu leeyahay saddex qaybood ama saddex tiir: tiirka dowladda, tiirka ganacsatada, tiirka ururada bulshada. Hadduu waddanku doonayo inuu haru maro amba la tacaalo amba iska caabiyo duruufaha adaga ku yimaada, waxaa loo baahan yahay saddexdaa qaybood inay wada jiraan oo iskaashadaan, khaasatan dowladda iyo ganacsatada. Waxaa jira duruufo markii hore iyadoo duruuftii nagu adkayd, iminkana waxay nagu soo biiray kuwo cusub oo ka dhashay dagaalka Gaza. Baddii Casida waata iminka dee ay noqotay meel aan la marin. Waxaa kaloo inagu soo biiray iyada laftigeeda piracygii. Labaduba wayna saameynayaan. Labaduba waxay kor u qaadayaan insurancekii laga qaadi jiray gaadiidka badda, waxay kor u qaadayaan wixii ay isku difaaci jireen maraakiibtooda. Ciidan baa mid walba fuulaya, kharash buu la imanayaa, kharashkan inakunbaa layna saarayaa. Maraakiibtii tooskay noogu iman jirtay iminka waxaa laga yaabaa inay alaabta dhigaan Dubai iyo meeyo Salaale iyo meelo kale dhigaan, dabeedna markab kale ka soo qaado. Si dhibaatooyinka cusub iyo kuwii horeba aynu wax uga qabanno, waxaynu u baahanay iskaashi. Dhaqaalahaynu sida caadigaa waa laba iminka, wuxuu leeyahay laba qaybood ba ugu waaweyn. Qaybi waa xoolaha iyo beeraha, qaybina waa ganacsi. Ganacsataynu nahay. Markaa markii hore dhibaata ma jirin, laakiin maadaama xaaladdii caalamku isbedeshay, maxaan idhahdaa, Ukraine, maxaan idhahdaa, Middle Eastka amba Bariga Dhexe, meelaha kale hirdimo badan ay ka jiraan, Yaman, ganacsigii wuxuu galay yani muhmal buu noqday, dhib baa ku timi, waxaan la isku hadlayn karin buu noqday. Marka maadaama ganacsigii dhib uu la kulmay, waxaynu u baahanay inuu ka guuro oo dhaqaale inakoo weli ganacsanayna, laakiin haddana inuu guuro wax soo saarkii dhulka, beeraha, warshadaha, macdanta, kalluunka. Giddi hodan baynu ku wadannahay. Horta waxaynu u baahanay xaggaa inaynu u guuro baynu u baahannahay. Anigu waxaan ku talin lahaa afar shay ayaan ku talin lahaa. Qodobka hore waxa weeye waa qodobka aan sheegay ah maalgashiga, wax soo saarka, in wax soo saar maalgashanno. Qodob kale waxa weeye inaynu suuqyo cusub raadsanno, amba aynu xoolaheenna geyno, amba hilibkeenna geyno, amba waxbaba ka soo iibsanno. Waa iminka in yaroo kooban baynu wax u diraa, suuq yaroo kooban baynu wax u diraa, weliba xilli gaaraynu u diraa. Waxaynu u baahnay arrinkaa runtii inaynu wax ka bedelo ayaynu u baahannahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay aan laga maarmaynin oo qodobka afraada, in la iska kaashado xagga nabadda.
Saldhigga horumarka waddanku waa nabadda. Haddii aan nabad jirin ama nabadba jirtee, laakiin dareen uu jiro nabadgelyo xumo, runtii had iyo jeer waxaan idhahdaa lacagtu waa fulay. Haddii meel uu dareenka ka jira aanu ahayn mid nabadeed, lacagtu way ka carartaa. Ta dibadday ka imanaysaana ku iman mayso. Ta halkan taalaana nin walba jeebkiisu iskaga ku xeraysanaya, barkimada hoos dhiganaya. Marka horta nabadda ka wada shaqayno, maadaama asalka ay tahay. Waxaan runtii ku bogaadinayaa ganacsatada doorkii ay ka ciyaareen nabadeyntii Cali Saahid baan ku bogaadinayaa. Waxaan ku boorinayaa inay sidaas oo kale qayb uga qaataan nabadgelyada Ceel Afweyn iyo meelaha kaleba. Haddaynu nabad hello, wax walba waa suurtagal. Waxaa markaa loo baahan yahay in amuuraha aynu iska kaashanno haddaynu nahay dowladda iyo ganacsatada. Maxamed Shukri waa runtiisa, dowladdu waxay ku nooshahay ganacsatada. Cashuurta laga qaado ayaa loogu adeegaa dadka, lagu difaacaa dalka. Haddii ganacsigu inaga xumaado amba xooluhu inaga xumaado amba dhaqaaluhu inaga xumaado, la heli maayo, maxaan idhahdaa, cashuurna la heli maayo. Marka waa isku khasbanay, waa isku tolannahay. Waxaa loo baahan yahay runtii sidaan u wada shaqayn lahayn oo weliba u joogtayn lahayn, madaxweyne, shirarkeenna u joogtayn lahayn, iswaraysiga u joogtayn lahayn, wada tashiga u joogtayn lahayn baa loo baahan yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle nimcooyinka badanna siiyey. Caawana halkan inagoo nabada isku keen kale inaynu wada tashanno. Marka hore aad baan u soo dhaweynayaa acyaanta halkan timid dhammaantiin. Waad soo dhaweynaynaa inaa naga aqbasheen inaynu isu nimaadno oonu wada tashanno. Waxaana tahay caawa warbixinoo qura ahayd. Idinku waxaad noo sheegteen oonu hadalka idinku hormarinay. Horta wixii tala aad haysaan eed nooga fara dhuudhuubantihiin oo u badan dhaqaalaha inaad dareenkiina na siisaan, kiina si fiican baa nin walba tagaba sharaxno. Intaa aad tidhahda waa inoo guddoon, waa inay noo taalla. Xagga kale, Sacad iyo wasaaradda ganacsiga oo wasiirka maqanya, wasiirka xigga joogo, iyo baanka, institutionska dhaqaalaha qaabilsan baa tala wadaag leedahay had iyo jeer oo istaqaaniin oo isla fahamtaan howlaha. Intaa hore ee aad ka tidhahdeen ganacsiga iyo iskaashiga dowladda, intaa waa soo dhaweynana, waa u baahanna ganacsada. Intaa annagu waa soo dhaweynayna, waana intaan u baahannahay. Taa waxaan ku soo koobayaa sida aad tidhaahdeen guddidii ha loo saaro. Annaga guddida cidda naga imanaysa Sacad baa u odaya kolba tiradii loo baahdo. Koley labada wasaaradood waxay ka anayaan madax iyo baanku iyo ciddii soo raacdabe. Idina inaad soo xushaan guddidii, la isu yimaado, bal halkee dhaqaalihii waa kanoo waxyaalo badan baa dhacay, sidee la yeelaa, wadajir inuu soo saaro waa inoo guddo. Marka idinkaa la isugaya, Sacad waa coordinatorkeen. Inta horena halkii aad dhigteen baa dhigay. Qodob aad ag marmartaan oo ka wareegtaan, haddana aad ku jirtaan oo kale laidin soo qaadee. Horta ganacsatada marka laga siyaasadda waxay dhahaan anagu ganacsatada anoo siyaasadda kuma jiro. Siyaasaddana idinku baa jaangooya oo qadimo oo aakhira oo gunta ugu jira. Kolba awr baa dhaamiya soo ururi. Maanta ninka la dhegeysanayaa waa ninka xoolaha haya. Tusaalena waxaa inoogu filan dagaalada iminka ka dhacaa reeraha dhexdooda. Marka loo taag waayo, aakhirka ganacsata baa dhamaysa, ama fadhiyo hoosa ku dhameeyeen ama sidii Calisaayid ha u badhaydhaan. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka Ay kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.